Wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaradda warshadaha, Shucayb Maxamed Muuse, ayaa maanta xilkii la wareegay. Munaasibadda xilwareejinta waxaa xaadir ku ahaa badi maayarada Somaliland, wasiiro iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Maayirka magaalada Boorama Saleemaan Xasan Xaddi iyo wasiirka ganacsiga Doctor Muuse Qaasim oo goobtani ka hadlay ayaa isweydaarsaday weedho siyaasadeed oo la xidhiidhay golaha wasiirada Somaliland.
Ka maqannahay waa inu mid inoo joogaa horta golayaashii deegaan, golihii wasiirada. Haddii Shucayb tegey halkaa xanteeda horta waanu ogaanaynaa. Midda labaad waxa weeye horta tallaabooyinka siyaasadeed way isdaba socdaan. Shucayb waa inan dhallinyara oo naga mid a, inkastoo da-da isku haysanay, laakiin maanta wuu iga hadhay oo anaaba kusoo hadhay meeshii.
Kelmad baan yar gocanayay, maayaradu xantayada golaha wasiiradadii badnayd ee ay kufarayeen. Waxaad arki doontaa golaha wasiirada laguma xanto meeyarada, inta badan wax dara unbaa lagaga shiraa. Meeyarada qaarkood hadday haystaan in lagu xanto meesha la iskuma xanto.
Sidoo kalena mas-uuliyiin kale ayaa madashan ka sheegay.
Inaan halkan mahadcelin iyo bogaadin uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxaan uga mahadcelinaya? Waxaan uga mahadcelinayaa fursadda maanta uu siiyey jiilka cusub, jiilkan 3G-ga, jiilkan cusub maanta fursadda uu siiyey ee uu Maxamed Amiin ugu yidhi inta meesha fadhida Saleebaan. Markaasaan ku xejinayaa Maayir Saleebaan. Ragga maanta aad arkaysaan waa jiilkii saddexaad. Waxa weeye waa rag u quusgeyn doona siyaasiyiintii iyaga ka horreeyey maanta wixii ka dambeeya. Waa dhalinyaro doonaysa inay dalkan u shaqayso. Fursaddaana waxaa keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo furay xeerkii xeertoonigii uu sheegayay Maayir Saleebaan, kaasi oo fursad noo siiyey dhammaan dhalinyarada iminka annaa isku dare in aanu siyaasadda qayb ka noqonno oo aanu nala tijaabiyo, dabadeedna rag badan ee soo baxaan ay ku guulaystaan.
Saleebaan sheegay, dee tiimku isla sii haystaadna waad la qabsan doontaayo. Kolley nin civil society-gana ka shaqeeyey baa tahay, kuwa wax badanna waad nagu soo kordhin doontaa. Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Wasiir Shucaybna waxaan leeyahay hambaliyo. Wasaaradda lagu geeyey keligaa laguma geyna, waxaa la geeyey isagana xogayihii dowladda hoose. Kolkaa halkaa dowladaha hoose tijaabay u tahay.
Hooygii warshadaha, waayo waxaa lagu majeertaa ku taalla warshadii ugu weyneed ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay, agabkeediina uu dul dhigay, ee warshaddii sibirhka iyo warshado fara badanba. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala u fudaydiyo. Maayarka xilka kala wareegayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay isna subxaana wa tacaala u fudaydiyo.
Arla dhifaydii shaaha inoo soo karin jirtay xalaa lala tegey. Horta markuu dhadhamiyey buu yidhi, yuu gartay wax ka xun yihin meesha. Waanu ogaa in inanta yari shaaha soo kariso ee heblaayo shaahay masay ti anaa soo kariyo ee ti yareed meeday buu yidhi. Waxaanu leenahay Shucayb, Ilaahay subxaana watacaala kaama dhigo in lagu tabo la idhaaho war Abiib mee balaayada yaa naa kaxaysta.
Golayaasha deegaanada dalka iyo maayarada dalkaba, in maayar ka mida maayaradii degmooyinka dalka soo maray uu noqdo xubin ka mida golaha wasiirada dalka, farxad bay u tahay dhalinyarta reer Somaliland.
Ugu dambayntiina wasiirka cusub ayaa madashani ka jeediyey hadal dheer, waxaanu si adag uga jawaabay eeda uu hore ugu soo jeediyey xildhibaan Bashiir Tukaale.
Maalintii la magacaabay dadku siyaabo kala duwan bay u fasireen. Runtii aan waan soo dhoweeyey inuu xilkaa madaxweynuhu igu sharfo oo i garto. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka ayaa waxay ku tilmaameen markii wax la weydiiyey inaan ahay balaayo Ilaahay Gabiley soo dhaafiyey. Ma jecli runtii inaan arrintaa ka jawaabo, kamana jawaabayo runtii. Waa uun dee waxa weeyaan siyaasiyan wax cuqdada maaha runtii, oo dee wax cuqdad maaragtay jirta maaha, laakiin uun dee qof waliba siyaasi aragtidiisu sida ay tahay uunbay maaragtay tahay. Waxaan odhan lahaa annaga isnaqaano qolada iyadan dhinacani siyaasadda markaanu soo gelayno ayaanu habaar iyo wax kusoo gallaa malaha iyo habaar kugu dhacayo waxaas. Marka waxaan odhan lahaa xildhibaan Bashiir Tukaale adeerkay uma jawaabayo, laakiin wixii maaragtay war jiraaba cakaaru iman doonaa. Xildhibaan Maxamed Amiin bay bedelay, bal isagana marka maalintiisa ay gaadho balaayaha ku sheegina khayr ku sheeg.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.